Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan Amina DIY channel. Maanta iyo video cusub. Saa ujeedaan, maanta waxaa sameysanay afaara la dhaho malata soap iyo body wash oo hal wax isku ah. Saa ujeedaan, two in one waa afaarahaas. Waxaan ka sameysanaynaa waxyaabo fudud oo guri kasta yaalaan, qof kastana isticmaalo. Intaad yartaa waxaa la dhahay, intaad yartaa macaaneysu Allah. Afaarahan geedkaana ku xoqanaynaa saabuunadeena. Saabuunada aan haysana waa laba saabuun: saabuunta oo maxaa la dhahaye faada iyo saabuunta babayga waaye. Inaba caadi maa. Babaygan waxay leedahay whitening ay leedahay, biyo qandaca iyo inta waxaa igu jiro vitamin E iyo maxaa la dhahaye saliida oo huruuda iyo waxaa igu jiro vitamin E oil waaye. Marka insha Allah saabuuntii hadeer xoqanaynaa. Saa ujeedaan, saabuuntii waxaan ku dhahay waxay noqotay wax aad iyo aad u badan. Marka had jabkaan ka reebaynaa insha Allah jabka. Marka saabuunta oo waxaa aad u badatay sheeg oo waxaga aheeday. Marka hadda inta waxaa ku darsanay vitamin E-gii, rose water ku darsanay, biyo qandacna wuu noo yaalaa, biyo sifaysan oo qandac ahna wuu noo yaalaa, rose water, vitamin E iyo saliida huruuda aa meesha noogu jiraan. Marka hadda waxaa kusoo darsanaynaa biyo oo noo karkaraya. Biyaha karkar zaaid maaha, biyo qandac ah waaye. Marka biyaha oo qandaca ah markaa ku shubtid, waa isdhexgelinee afaaraha oo maxaa la dhahaa isdhexgashatay, meelaa dhiganaysa, waa daboolane, meelaa dhiganay. Anaga hadda waqtiga aan suubinayno waa arkaysaa, hadda habeen habeen waaye. Subaxdii aan soo qaadnay, kadibna waa maxaa la dhahaye waa whipping gareynay, whip whip waxa waan qasnay macnaha afaarahan geedka oo doolshada iyo waxaas lagu suubiyo waaye. Kadibna waa kaasaa, laba qayb maxaa la dhahaye usoo kala shubanay. Qaybtii oo maxaa la dhahaye malata soapka waa tana, rose waterkaane waxaa sameyn rabnaa body wash iyo caagan waa ku shuban rabnaa. Marka hade waxaa waaye afaarahan waa la kala qaybinaya, yacni gabdhahane malata soapka ismarmarinayaan, body washkana wiilasha maxaa la dhahaye ku qubaysanaya, leano wiilasha moogta maanta dhan wax ismamaris iyo qararaf ma rabaa moogte. Waxay kusoo qubaysanayaan, hore og sii soconayaan. Marka sidaa darteed waxaa waaye waa soo qasnay, waxaan ku qasnay rose water ama biyaha ubaxa aan kusoo qasnay. Kadibna waxaa ku shubaynaa weelkeena. Waxaa waaye hadda afaaraha hadda aan diyaarinoon waxaa waaye kii body wash waaye. Maxaa la dhahaye, waxaa noo soo haray geedka kale, malata soapki gabdhaha. Malata soapkana waxaan ku shubanaynaa iyadana maxaa la dhahayey culbad yar aan ku shubanaynaa. Body washka waa kaasaa, siduu u xumabeynayana inaba caadi maahan, qurux. Waxaan ku dhahay jirkana suu u dhaqaayo waa yaabaysaa. Culbadana kusoo shubanay maxaa dhahay malata soapki, qurux uu kusoo baxay. Intaasna waa noo soo hirtay. Intaasna marka weelala u raadsanaynaa, ku shubanaynaa. Inaba caadi maa, very smooth uu noqday markii maxaa la dhahaye aan sameysanay. Marka afaarahan qurux waxaa ku dhahay adaa isku bagbagaya markaa musqusha kasoo baxdid. Hadda waxaa waaye ka faa'iidaysta laba saabuun leen laga sameeyey iyo fitamiin yar. Haddaa intaan ila soo gaarta, insha Allah waad mahadsan tahay videoga inaad.